Wararka dalka Kanada naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 10 qof lagu dilay, 15 kalena lagu dhaawacay weeraro mindiyeyn ah oo ka dhacay labada deegaan oo baadiyo ahaa oo ku yaala dalka Kanada. Waxaa sidaas sheegtay booliiska oo bilaabay ugaarsiga laba tuhunsane. Waxaan meydadkan 10 qof oo la dilay ka helnay 13 goob oo ku yaala deegaanada James Smith Cree Nation iyo Weldon ee gobolka Saskatchewan. Waxaa sidaas tiri kaaliyaha madaxda booliiska gobolka Rhonda Blackmore oo shir jaraa'id qabatay. Waxaa sidoo kale dhaawacmay dhowr qof oo kale, 15 ka mid ahaa ilaa hadda la dhigay isbitaallo kala duwan, ayay tiri. Waxaan raadinaynaa laba tuhunsane, waxaana baaraynaa goobo meydadyo kala duwan. Blackmore ayaa sheegtay in booliiska markii u horreysay lasoo wacay abbaare 5ta galabnimo iyo 40 ama loo sheegay in mindiyeyn ay ka dhacday deegaanka James Smith First Nation, kadibna ay xigeen wicitaano dheeri ah oo ku saabsan mindiyeyn. Waxaa intaasi ku dartay in mas-uuliyiinta ay rumaysan yihiin in qaar ka mid ahaa dibadbaxayaasha la birtilmaameysaday, halka kuwo kalena si aan kala sooc lahayn loo weeraray. Booliiska ayaa laba qof ee la tuhunsan yahay magacyadooda ku sheegay Diamond Sandros iyo Miles Sandros, waxayna intaas ku dareen inay ku safrayeen gaari madow oo ah nooca Nissan Rogue-ka ahaa. Ilaa hadda ma naqaan jihada ay u safreen, ayay tidhi Blackmore oo sheegtay in heegan la geliyey gobolka weerarada ay ka dhaceen iyo labada gobol ee deriska la ahaa.